Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga Nahyaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Sidoo kale video ii share garey, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa nadaafada jikada, wax kale idinma wadan, fahanteen? Jikada rabaa inaan baangeeyo, marka ila socda insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiina. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan furo ovenka, cookerka qeybta ovenka rabaa in aan furo. Waa ujeedaan, ninkaana ii furaayo. Aniga waa furi karaa, laakiin waxaa ka baqaa dhalooyinka inay yacni isku dhacaan ama ay iga jabaan. Marka ninkaana guriga shaqo kale ka hayay, waxaan dhahay ovenka ii fur. Ayuu yiri waa ii furay, laakiin karkabeys raaxada iga qaada, ma fahanteen? Waxaa rabay inaan idin duubo markuu xiraayo, xataa inaan idin duubaan rabay, laakiin shaqaa ka daaxsanahay, qaylo raaxada iga qaado. Waxaan dhahay wax yar fariiso fadhiga, waa dhaqaya dhalooyinkii meesha igu sugaan dhahay. Marka dhalooyinkii ovenka dhaqaya, saa ujeedaan, si fiican usoo nadiifinaya. Marka hadda waxaa rabaa ovenka gudihiisa in aan dhaqo. Wasaq zaa'id ma ahan anaga ovenkeena gudihiisa, laakiin maxaa la dhahaa, dhalooyinka qaybta dhalada xoogaa wasaq aheyd, sidaa aragtee marka la furaayaybo. Meeshaas qorigaas usoo qaata, meelaha aan maaragta gacanta geli karin, aan faraha geli karin, wasaqda qorigaasa uga bixinaya, qoryahaasa isticmaalaya. Meelaha laablaabka ovenka wasaqda saasa uga soo bixinayay. Hadda saas u dhaqaya, ujeedaan. Ninkiina wuxuu leeyahay dhaqso, weli ma dhammaynin miyaa? Ovenka inuu ii xiru rabaa uu baxo. Meelaha wasaqda ku jirto dhan saana usoo bixinaya. Ovenka horta dhalada wuu xiray. Markuu xiray kadib aa gudaha xiraya, aa dhaqaya, because of ma ku sugi kari uu yiri intaa wax dhaqdhaqaysid, aniga time igu socdo, shaqaa ka daahsanahay. Meesha inuu shaqo kala qabto u imaaday, ovenka bas inuu ii furo uma imaanin. Anna waa ka faa'iidaystay maadaama uu imaaday. Hadda ujeedaan, soo dhaqay, si fiicana usoo nadiifiyey, bahaladiisa soo gelgelinaya, berihiisa saxamadiisa soo gelgelinaya. Waa soo nadiifiyey ovenka. Markuu xiraayay iyo markuu furaayay, markuu furaayay waa idin tusay, iyo markuu xiraayay iyo si fiican inaan idinkugu duubaa rabay, laakiin asiga ikarkabeeyey, ma fahanteen? Marka waa kana ovenkii, waxaa u maleysa in hadda lasoo gaday. Maasha Allah, Ilaahay xoogayga gacantayda ha ii barakeeyo. Maasha Allah, isoo dhaha, iina soo duceeya. Marka waa kana, sidaana usoo nadiifiyey isaga dhan. Dhalo waa dhalo, ma fahanteen? Waxaa u maleysaaba in hadda la keenay oo hadda lasoo gaday, ma fahanteen? Suu u dhalaalay kaliya, maasha Allah. Marka ovenka saasaa usoo nadiifiyey. Sheekada ovenka inta kusoo dhamaatay. Hadda waxaa rabaa inaan nadiifiyo qaanadaha oo alaabaha aan gashano, alaabaha la geliyo qaanadaha, inaan soo tirtiro, aan soo nadiifiya rabaa. Jikada inta badan markasta waa la nadiifiyaa, sida ogtiin, laakiin meelo waxaa jiro si qaas ah marmar loo hagaajiyey, marmar le weer lagu qaadaa jirto, sida ogtihiin. Marka meeshaan hadda waa soo dhaqayaa, saabuunta kusoo dhaqay oomada, kadibna waa qalajinayaa. Shaambada oo aan nadaafadda u isticmaalaa ku dhaqay qaanadaha gudahooda, kadibna istiraasho kale kusoo, maxaa la dhahaa, kusoo raaciyey. Hadda meeshaan waxaan rabaa inaan saaro aluminium. Sababta aan u saarayo waxay tahay saliidaha, spiceska iyo waxaasa saaranaa. Marka saliidaha alwaaxay ku halaabayaan, marka sidaas darteeda ah aluminiumka u saaraya. Inta ku filana qiyaastay aa cabirtay, kadibna waa soo jaray, waa soo saaray. Meesha markaa baangeynaya, next video idinkaga soo dhiga insha Allah, meeshaas oo aluminiumka aan saaray. Hadda waa soo nadiifiyey qaanadaas kulli, saddex kor ilaa hoos waa soo nadiifiyey. Kor saddex qaanada ku taalo. Hadda ujeedaan weelasha kusoo baangeynaya. Weelasha markaa ka qaadaya hadaay ma duubin, video aad idinku dheeraan lahay. Kulli alaabta waa ka qaada, waa lasoo dhaqay, waa lasoo qalajiyey, ma fahanteen? Qaanadahayna waa dhaqay, kadibna hadda ujeedaan kusoo celinaya koobashii, dhalooyinkii, wixii markaas jawaay dhan intaa ku baangeysanaa, koraa lagu baangeeyaa. Jaagankii maalin hore soo gadaya waa ogeedeen. Markaa kana wixii dhan inta kusoo baangeeyey, koobashii, dhalooyinkii. Dhaladaas weyn xataa jaag waaye, garaafo waaye. Dhankan waxaa kusoo baangeynayaa saxamadii iyo maxaa la dhahaa, weelashii yaryaraay. Marka dhinacana kusoo baangeynayaa.
Ila socda insha Allah. Waa kanaa intana saana usoo baangeeyey, saana usoo hagaajiyey. Qaanadaha kore, saddexda qaanadoo kore, alaabta iyo spiceska iyo waxyaabaha saliidaha iyo waxaasa dhinaca aluminiumka aan saaraya, spiceska iyo saliidaha iyo gashanaa. Next video idin tusi doonaa sidaan spiceska ugu soo baangey doono. Qaybtan hoosena garaafaan horta adkay qaandooyin iyo aa lasugu keenay. Qaybtan hoosena alaabahana ku jiro, ma fahanteen? Ayadana waa soo nadiifiyey. Maxaa la dhahaa, koobashan way cusub yihiin, weli lama isticmaalin. Ramadaanka insha Allah la isticmaali doonaa. Maadaama ramadaanka dadka hal mar uu wada afuraayo, sidaas darteeda loogu baahana weelal badan iyo koobab badan iyo waxsaas. Mararka kale waxaa laga yaabaa weelasha dadku inay isku mar quraacanin oo weelasha laska sugo, laakiin ramadaanka hal mara la wada afurayaa. Marka sidaas darteeda intan waxaa kusoo baangeeyay sakbadihii iyo waxaas. Sakbadan ama traygan jaagi maalin dhaweed aan soo gadayay aa kusoo match gareeyay, iyadoo goldiga maalin kastaalay, laakiin ani waa kasoo tagay, goldiga ma rabin, whitekan oo garaafaha u egaa rabay. Marka kadib aa dib kasoo qaatay, markala soo qaaday, hadda intaa soo geliyay. Kanna asagana maxaa la dhahaa, midkan pinkiga iyo whiteka asna jelmad u ega ii yaalo, jelmad u ega ii taalo oo qaxwaha iyo lagu diyaarsado ramadaanka miiska insha Allah. Asagana waa ila arki doontaa, ramadaanka arki doontaa. Intana qaadooyinkii iyo waxyaabihii kala garaafaha lama isticmaal, qaandooyinka iyo waxaasaa lagu guraa. Intaa laska geliya wixii zaa'id aan loo isticmaalaynin. Dhinacaan waxaa ku ridnaa weelasha waaweyn, markii la dhaqo waa la qalajiyaa, hoostaana iska gelinaa. Anaga jikadeena aaday u yar tahay, marka jaam waaye, sidaas darteeda maxaa la dhahaa, alaabaha hoosta iska gelgelinaa. Jeegagaas, garaafooyinkaas caaga ee markii oo muraad la qabay iyo saxamadaas aa la isticmaalaa, ayagana qaanadaa la iska geliyaa. Wixii markaas aan zaa'id loo isticmaalaynin intaa iska gelinaa, ma fahantay? Weelashana wixii markaas loo baahan yahay laga soo baxsadaa, marka la isticmaalaa la dhaqaa, waa la qalajiyaa, hoosaa la iska geliyaa. Maadaama jikadeena cariiri ay tahay, meel weelal la kala dhigo ma walahanba cariirigeeda iyo jaamkeeda. Marka alaabta jaamkeeda intaa iska gelinaa. Kana hoosna saana usoo baangeeyey. Hadda waxaa aadaynaa miiska. Miiska rabaa inaan hagaajiyo. Baacihii maalin dhaweed aan soo gadaayay, bacahaasaa rabaa inaan saaro. Waa kana qaybta kore, qaybta markasta aragtiin waxaa idinkaga soo duubaa, soo maahan? Marka qaybta kore bacdaanaan soo saaray. Qeybaha miiska saddex qayb waaye ama saddex dabaq hadda saa u taqaanaan. Qeybaha hoosena kuwa yaryaraa, bicihii yaryaraa maalin dhaweed aan idin tusaayo suuqa kasoo gadaayay aan saarayaa. Marka ila socda insha Allah. Qaybtan saana usoo saaray, bacdan soo saar, maadaama jikadeena ay yar tahay, anaga miiskana isticmaalnaa. Waa aragtay, markastana waxaa idinkaga soo duubaa. Marka miiska birta alaabta la saaran geesay ka saaran tahay, dhinacna idinka waxa idinkaga soo duubaa, ma fahanteen? Marka hadda qeybaha hoosaa soo saaraya. Meeshaan sokorta iyo waxaas, mashiinada iyo waxaas gashanaa, sokorta iyo bariiska lagu soo dhaweeyaa. Intana mashiinada iyo katalka iyo waxyaabahaas iska saaranaa. Miiska maxaa la dhahaa, raangiga ka dhamaaday, yacni in la qaado oo banaanka la geeyo, raangi la mariya noqonay. Anagana jaanis umahayna, yacni miiska markasta isticmaalna waa u baahannahay. Markaad bacdaana soo saaray, mashiinada meeshooda kusoo celinaya. Qaybtan hoose mashiinada iyo saaranaa iyo katalka iyo caagana Baby Amiira mishaaradeeda ku jirto, Baby Amiira mishaar loo soo shiida ugu jirto weelkan. Marka inta kusoo bangeynaya ayagana mashiinada iyo wixii meeshooda kusoo celinaya. Marka waa kaas qaybta dhexe waaye qaybtan. Qaybta ugu hooseysana waa tana iyadana bariiska iyo sokorta iyo weelashan kusoo dhaweysanaa. Marka waa ujeedaan raangiga ka dhamaaday, waxa xagmay miiska. In la qaado oo raangi la mariyo u baahan yahay, laakiin annaga waa u baahana, markasta waa isticmaalaynaa. Jikada cariiri nagu ah, kama maarano, ma fahanteen? Waqti raangi lagu soo mariyo lama haayo. Marka bacahaasaa soo saaray. Hadda waa kaas, shay walba meeshiisa kusoo celiyay. Miiskii waa kaas, saas usoo hagaajiyay, waa kaas saasa usoo hagaajiyay. Video like iyo share igu badaya, waa codsi, amar ma ahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggiina.
Markaa kanaa jikadiisaana usoo hagaajiyay. Next video, insha Allah, sida spiceska iyo qaxwihii Ramadaanka ah u sameeyey, qaxwaha Ramadaanka sidaa u sameeyey iyo spiceski iyo sidii meesha aluminiumka saaray, sidaan spiceska ugu soo baangeeyey, waxyaabahaas dhan ku arkaysiin next video, insha. Marka tan iyo next video, insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.